Weerar inaad Maxamed Yuusuf
Hay, waxaad noo sheegtay annagu Garxajis ka hadli mayno, oday baanu meesha la Falanqaynaya ceebtiisa iyo dhiiqadiisa iyo warqadan meesha talaa la falanqaynaya.
Ma si caadi u wada hadlo.
Garxajis baanu falanqaynaya.
Inaad waa ogole, horta dhegeysta. Eeg baasha, iyadoo dee siyaasad laga hadlayo in mar walba reer la aada iyo buur, inaad horta arrintaas dee arrin khalada weeye, arrin reer meesha lagama hadlay, laakiin arrin siyaasadeed baa laga hadlaya. Haddii xisbi iyo xukuumadda laga hadlaya, inaadeer si dee magarasa caadi ah loo hadlo, dee magarasa hala dhaliilo, ma diidan. Laakiin in la yidhaha maxay toolay buur baa la galay iyo maxay toolay reere la dul warwareego, waa maxay toolay yaa dee arrintaa idinka yeeli mayno.
Waxa galay xusbiga Wadani, soo maha?
Buurta annagaa le inaadeer oo galay oo reerka
Ama aad lahaatid ama aad lahaanin, soo xusbi ma gelin.
Inaad horta muud galtee.
Xusbigii baa madaxweyne joogo, kii baa laga hadlaya.
Buurta xisbiga Wadani muu gelina inaad reer baa galay Garxajis leedhaa, inaad reerka si fiican ugu soco, meega u qaado waxba xisbiga Wadani iyo siyaasadda Xisbiga Wadani wuxuu ahaa reere isku tegey Somaliland oo dhan baa lahayd, adigaa ka mid ahaa.
Ma gelin, reer ma gelin. Ma maqlaysa?
War may maqlaysaan?
Siidaa.
War heedhe, inaadeer bahalka cillad baa ku timi, waan idin maqliba waayey, iminkuun baan idin maqlay, wallay iga tahay. Bahalkana waan ku cusubahay xagga, anigu reer Facebook baan iska ahaa, nin miskiinaan ahaa, baddan waxi geliyey ma aqaano. Markaa nimanyo wuu ciladoobay, de waan ka baxayaa, bal nabadgeliya, xitaa saan uga baxo garanba maayi oo bal way duubi doonaan qalladii ku dhacday.
War haya, inaad roo ku salaamay gara war adii kale waa
War inaad kheer baa garaad ku rajaynaa, kheer baa ku rajaynaa.
Ah, Maxamed Caaqilo, wadna waa ku salaamaya inaadeer, bal sharaf iyo karaamadii. May maqlaysaan?
Idihii Waar idihii miyaad la joogtaa? Inkaar baa kugu dhaca.
Waar idii baan la joogaa, wallaahi xitaa saan uga baxo garanba maayo.
Lax soo qabo, laxdaa taaban doonta.
Gow, war waxbaa igu soo kordhay. Hadduu saxmay, hadduu saxmay.
Salaamay odaygu wuu ka bixi waa idii
Maxamedow, ku soco, ku soco, ku socda, ku socda.
Maxamedow, ku soco. Idinla joogaa wax wey dibadii noo qabanaya ilaahay markii.
Maxamedow, ku soco. War Maxamed Caaqil, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad argirada.
Alxamdulilah, idaacaddaada dee luuqaan kala socdaay.
Adig iyo Arag Weerar iyo Doctor Muuminna waan salaamaya.
Ilaa adeer gacan iyo soo dhowow, sidaad u aragtaa warqadda?
Qoladayadii qoladeenii hore ee de madaxweynaha ahayd, waxaad moodaa inay weli dee magaranaysaa inaanay baashi weli la qabsan, magaranaysaa. Laba Harag Weerar oo saaxiib laba inaa qabsan weli.
Xagaan ula qabsanay? Buug baanu
Warda war degdega ku hayaa oo
maanaa qabsan weli.
Dowladda Kenya warkay soo saartay maaragteen hadda?
Hay.
Kii ka dambeeyey.
Naader weelkadeedii baasha la qabsada weliba dee way imika waa dhowr biloodee sanadaa idii hadhay, marka waa la qabsanaysaan. Magaalada la qabsada oo la qabsada, meelaha waxaa soo qorateen oo la waayey la qabsada. Dhammaan waxaasoo dhan aad soo qoraysaan meesha way ka baxayaan. Marka dee toddobada kale weliba waxaan ka xumahay.
Ku degdegnay ilaahay kuwii buugga qori lahaa waxay ahayd kuwa mucaaradka.
Inkaa saaxib, weliba waan ka xumahayo toddobada kale sane soo socotana dee meel dawaankaba kuma jirtaa. Ilaa haddaan wax dhow idiin ogahay, wax wanaagsan baa idiin sii rajayn lahaa, laakiin waan ka xumahay, xitaa toddobada sane soo socotana booska kuma jirtaan. Marka cabashada waxaan leenahay madaxweynaha hoos u leeg. Hay, horta cabashada ku soconaya ilaa waxbaa idiin doonaya mogti, waxbaa idiin doonaya. Waxbaa idiin doonaya saaxib. Waxaan leeyahay madaxweynaha cabashada buuggaas dee markiiba reerka ayaanay wada waayine, maadaamay muddo dheer dee ka maqnaan doonaan, step step ha looga dhigo. Intaasi waa madaxweynaha fariintan u diray, waanan qabaa inuu saas noqon doonto. Warqadda niyow mid kalaad qortay adiguna? Maya, arabku dee iyagu xaq baabay u leeyihiinoo iyaga iminka wax lagu canaananayo iminka loo tilmaamay. Horta iikaan saaxib, arabka waa garba xaq bay u leeyihiin iyaguyo maanta waxay soo qortaan.
Dee ma idinku waa laydinla yaabay, wax waaweyn baa soo qori lahaydeen moogti, basal iyo baradha iyo waxba wax ma jecliin aan waxyaabaha ku hadalkaa ku dareen. La waxaa soo qortaa ma ahayd moogti, laakiin dhib ma laha, waxaa garanayseen baa soo qorteen, waxaa garanayseen baa soo qorteen, annaguna idinla yaabi mayno. Marka War warqadaas horta warqaddu dee warqaddu wax jira maaha. Madaxweynuhu waxa deganaan buu ku shaqaynayaa. Madaxweyne waa nin degan diblomaasiya. Warqadaasina dee kulley mucaaradnimadiina waa ogol yahay. Mucaaradnimadu waa inay shaqayso oo warqad keentaa iyo meel is soo taagtaaba waa wax la sugayo. Dee madaxweynuhuna intaaba diyaar buu yahay. Dhaliisha waddan kale ina warqad meelaha soo qorqortaana meelaha lasoo dhigaana wax weyn maaha, wax weyn maaha. Dee Soomaaliya haddii Kenya tidhi midnimada Soomaaliya waan aqoonsannahay, laakiin hab diblomaasiyadeed baan la shaqaynaynaa amni ahaan, dee adeer wax la buunbuuniyo maaha. Inagu taasaan akhriyey, waxay yidhaahdeen madax banaani midnimada Soomaaliya waan aqoonsannahay, laakiin Jubbaland iyo Somaliland waxaan loo shaqaynaynaa dee hab diblomaasiyadeed oo amnigaan ka wada shaqaynaynaa, iskaashi baan ku xidhanaynaa, ka shaqaynaynaa. Dee horta dhegeysanaa adeer, tan maaha, waa anigu ta caadigaa arkay weeye. Horta dhegeysta ilma adeeraya. Marka anigu waxaan qabnaa dee haddii la diidayayo waddan la ictiraaf maynaan hayn, Muusena kagamuu tegin, in cirana laguma wareejiyo waddan la ictiraafsan yahay. Waddan meelaha la tagtago oo meel kolba meel cid ku casuumtay cidaan ku casuuminba meelana waa tagtegi jiray, intaa tagtegi jiray, intiina waa tagtegaya madaxweynuhu, dhib ma laha. Ma waddan lagu aqoonsaya loo dhiibtay? Meelahaa tagtegi jirteen waa la tagtegaya. Muuse muxuu soo kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey Muuse? Ictiraafaad keentay Muuse. Horta ay dhegeysan adeer, iidda hadalkan ah waa kuwa ku soo koobaya. Muuse Kenya, dhegeysan adeer, Muuse Kenya wuu tegey, Siilaanyana waa tegi jiray, Cirina waa tegi. Wax u dhexeeyaa ma jirto. Meel walba adeer Kenya wuu tegey, Muuse wuu tegey, waa allaala wuxuu jirtay ma jirto.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa loo waa loo jaray, maxay soo kordhiyey?
Hadalka midowga mar qaado. Waaye nuud gala oo dabeedna Caaqil Maxamedow ka daba qaado, muxaafidkii baad ka joogtay. Siida, siida, haddaad maqlayso siida, siida.
Yani barasharka
Laakiin de maxaa ku kalifay talo two statement inay soo wada saaraan odayga xitaa dalka jooga isagoo diyaarad ku jiray la hadlay kumaanan casuumay diblomaasi ahaan haddana isagoo joogeen wax weeye xafiiskii wax weeye maaha xafiis aanu aqoonsannahay, saasaa ku qoran moogta.
culayska ay leedahay ilaa hadda waxay Waad garanaysaa, si fiican ugu akhri.
Adeerayaal, dhibtaa waxaa keenaya madaxweynuhu wuxuu dee weli waxaa jooga meesha safaarad meeshiina qusuladii ku lahayn waxaa jooga dadkii Muusaa jooga. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay dowlad cusub oo meel walba kaaga shaqaysa, dad cusub waanu dhammaan waynu bedelaa waxyaabaha meelaha sii joog jooga. Nimankaa jooga oo nimanka Muuse magacaabo meesha geystay. Haddii waxa ay ka soo
Muuse caqilow marka ma Muuse meesha ku bahdilaya markaa odayga ciraha?
Waaryaa dhegeysta dee muud
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waaryaa muud gala waar safa meeshii yaraadna waa furanta, qolkii yaraana wuu furan yahay.
Anigu reer Somaliland ma yihiin, laakiin xogta dhabta un baa idiin soo gudbinaya.
Yahay horta abahay mudgala de kaligidulooyinkaadii wax iska bedelaya. Xafiiskii yara wuu furan yahay maanta, waa kuwii inamada yaryaraaya kii yaraaya Samaroon iyo waa kuwii soo dhaweynayay.
Soo tan caaqilo, soo tan warqadii xafiiska maba aqoonsanin bay soo qoran bay ilaa imika.
Waaryaane, waan kasii baxaya walaalayaal, waa inoo mar kale.
War waa mahadsantay.
Waay, ilaan la joogaa waay.
Waree garaada waa ku salaamaya, qac kale inaga yeedho, warqad kalaa soo baxday haddana.
Waay dambe.
Beekumsa kitaabaati. Tawraat, Injiil kanneen jechuudha. Suuraa sadaffaa irratti yoo fudhatteetiin jette, suuraa sadaffaa ayata 3 irraa yoo fudhatteetiin jette, nazzala alayka alkitaab, kitaaba sirratti buusee jedha. Sagaleen keen dhagamaami yaa jamaa?
Eeyyee, callisee si dhaggeeffachuu jira amman.
Eeywa.
Namni tokko
Allah ayata suuraa sadaffaa
akka isin dubbanne namni tokko. Anatu si gaafate, anatu si waliin haasa.
Yeroo takka
Namni tokko akkas hin gaafate. Haaya.
Yeroo takka eeywa muuti qabadha, sagaleen kiyya yoo dhagamaa jiraate jechuudha. Walladhi anzala maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum erga jedhe, nazzala alayka alkitaab. Allahin kitaaba sirratti buusee jira jedhe. Achi booda maal jedha? Wa anzala tawraata wal injiil min qablu jedha. Quraanaa fi Quraana kana dura Tawraata fi Injiil illee buusee jira. Eenyutu buuse? Rabbi buuse. Beekumsa eenyu bira isaanitti dhufe? Rabbi bira isaanitti dhufe akka ta'e beekamaadha. Ati jette san irratti eega beekumsi itti dhufe jedhee dubbate, asitti hin dubbanne yoo jedhe, Quraana keessa bakka biraatti dubbateetiin jira. Eega bakka biraatti dubbatte, Quraanni guutuun tokkoma si galtee. Ammas ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa lammaffaa irratti ammoo walamma jaa'ahum kitaabun min indillah. Kitaabni Rabbii isaanii biraa isaanitti dhufee jennaan jedha. Si galtee, kitaabni Rabbii isaanii biraa isaanitti dhufee jennaan, nabadha fariiqun min alladhiina utul kitaaba kitaaba Allah waraa zuhuurihim. Warri kitaaba isaaniif kennin, warri kitaabni isaanitti dhufe suni kitaaba Rabbiidha duyda duuba isaanii darbanii biraa kutanii jedha. Si galtee, kanaafuu kitaabni isaa eenyu biraatti dhufe? Rabbi biraa isaanitti dhufe jechuudha. Kitaabni Rabbi biraa isaanitti dhufe. Quraana keessatti nutu isaaniif kenne jedha. Yeroo garii Allah biraatti dhufe jedha. Yeroo garii ammoo nattu isiniif kenne jedha. Waadaa kiyya guutaa jedha. Si galtee, akkas Rabbi biraatti dhufe. Bakka sanitti Rabbi biraa jedhee dubbachuun dirqama miti. Quraana guutuun isaatu akkanuma jira. Quraana guutuu keessaa argachuu dandeessa jechuudha.
Daawwattee
Sagalee isin ni ciccitaa bare ijoollee. Na biraa immoo isin
Waan si gaafadhu, jarri kuni Museedhaan kan geggeeffamanidha miti. Laa, si biraati miti gara
Eeywa, akkas. Ni ciccitaa ture. Ayyaa amma nagaama dubbadhu amma.
Okay. Akkan jedhe, fakkeenyaaf amma gara olitti yoo deebitee dubbistu mootiin naan qabattu awwal.
Si jeequ jira, dubbadhu dubbadhu, maal rakkisuti.
Natti deebisa kan koo natti deebisa bee. Okay, ayyee. Iddoo kanatti sabni kuni, sabni Israa'el kun filata, fakkeenyaaf amma yeroo Firaa'ooniin yeroon isaanitti lolamaa turan agarra gara olii isaatti jechuudha. Saba kana immoo Rabbiin fuudhee gara Misraa yookiin immoo Shaamii iddoo nama jedhe kanaa bakka kanatti yeroo inni baasee agarra jechuudha. Gara olii isaa yeroo dubbifnu.
Iyo arrimaha Somaliland waxay qaadatay arrimo hoose oo go'aan kasta ay qaadanayso inaan cidna ogaan. Arrimahan waa arrimo siyaasadeed weeye. Waxa weeyaan Jubbaland kuma laha safaarad, kuma laha Kenya, kuma laha, laakiin Somaliland waxaa loo Kenya u ogolaatay inay ka furato waxa weeyaan xafiiskii loo bedelo safaarad, Waxa weeyaan international oo official ah loo ogolaado. Marka inaad waxa weeyaan arrimahaasi waad arki doontaa wiigan dhexdiisa. 5 cishu joogi doonaa madaxweynuhu, xadhiguu ka jari doonaa iyadoo indhaheenu shan yahay buu xadhig ka jari doonaa safaaraddaas. Waana arrin siyaasadeed, waana guul Somaliland soo heetay. Waxay noqon doontaa waddanka koowaad ee aqoonsada Somaliland ee waxa weeyaan si toosa xafiis ugu ogolaaday iyo waxa weeyaan Somaliland toos ugu ogolaaday.
Oo libinta maxaad u sheegi laaday? Ilow safaaraddan waxaa dhisay madaxweynihii horaa dhisay, Muuse Biixi Cabdi baa dhisay. Idinku xadhigun baa ka jaraysaane, maxaad libida baahilaydna lahayn u sheeganaysaa?
Walaal, waxay ahayd xafiis bay ahayd, laakiin hadda waxay u ogolaatay.
War tan yaa, war yaa dhisay tan cusub?
Horta aan ku
Ninkan waxba lama socdan.
Warkani waa official, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku jira page-keeda hadda fiiriya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya page-keeda Facebook hadda fiiriya, waa war official
Maxaad ku soo aragtay? Ilaah baanu kugu dhaarinay, maxaad ku soo aragtay?
War hadda fiiriya, waaba idinba waad geli kartaa ciddii muran qabtaa.
Way jirta Anigaan indhaha iska tuurayna sheegaya runta
Haddaa Cabdilaahi waxaanu ku hadlayaa waxay sidee Cabdilaahi lagu dhegaysanayaa hadhow warkaaga saxda?
Dee indhuhu isku soo qabanaya Cabdilaahi, indhuhu isku soo qabanaya.
Walaal Garaad, waan kuu sheegay waxay arrintan way jirtaa, waan ku wuri horta dhegeyso.
Sheekada waa sheekada
Wasaaradda arrimaha dibadda ka baxa, wasaaradda arrimaha dibadda
Inanka Cabdullaahi waxaad weydiisaan.
Waa meesha muraayadda adduunkoo dhan.
Statementka waxaa ku qoran yar yar kaligodola waxaa ku qoran Commitment to the sovereignty and the territorial integrity, national unity and political independence of the Federal Republic of Somalia.
Akhri.
Weligeed laynooma isticmaalay.
Weligay ma maqal.
Waa midnimada dhuleed, dadeed iyo madax banaanida dowladnimo weeye.
ayaanu ixtiraamayna
Marka fiiri xiriirka midda kale sida loo cadeeyey baa idiin sheegaya warqaddu sida ay u qoran tahay. Xiriir amni iyo mid ganacsi baa layidhi labada maamul goboleed. Marka ka amni waa kan xuduudiisa saaran ee Jubbaland, ka xiriirka marka kan kalena waa ka ganacsi. Warqadda siday u qoran tahay fiiriya. Midda kale weli waa official de wuxuu ku jiraa page-ka wasaaradda si official ah.
Page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya yuu yaala.
Ha, hadda waa fiirin kartaan qof waliba foreign of minister of foreign affairs Kenya qofkii ku qoraa.
Ku jira
Ha, hadda wuu Wuu ka fiir.
Aad baad u mahadsan.
Xoogsada malaa uu ka maqan yahay. War nimankan waxa weeyaan.
Arwaan jooga, arwaan jooga.
Siida xoogsada waa waa kaa dambaynaya ku soco.
Waayo, Xoog sida u xoog sida u aragtaa Warqadan iyo yaabkan iyo
Ilma ilma adeer. Wani warqadan warqad jirta weeye. Horta inaad in indhaha iska ridda horta ma qurux badnaa.
Adigu ma muxaafid baad mise mucaarad?
Nimanka Dowladda taageeraan ka mid ahay. Haa, may
Gobadha iyo xeradaaba ku ray nin rageedku caynkaas u hadla.
Laakiin muxaafid caafimaad qabaan naadan ahay, ma garat? Maaha indhaha intiin iska ridna maaragtay inaynu soo mutaxna inaan soo qaawina ma fiicna. Horta dad waaweyn baynu nahay, waxbaynu akhrinaa dhammaanteed. Warqadan Ingiriisi bay ku qorantahay, internetkana way ku jirtaa, qof walbana wuu arki karaa. Pageka waxay ku jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku jirtaa. Horta inaad warqadaba ma ahaba maxgaraado inaad dee horaaba dee wadamadan jaarka IGAD, welibana IGAD Ethiopia, dee waa taqaan wadamadan ay ku kulmeen way ku celcelin jireen hadaladana territorial integrity iyo sovereignty Soomaaliya aanu qirsannahay, weligood bay ku celcelin jireen, ma fahante? Wax cusub ma aha. Laakiin inaad Somaliland si guud, Maxamedow, haddaynu u eegno Djibouti anoo kasoo bilaabaya safarkaas, inaad safar ma ahayn safar maanta Somaliland wuxuu soo kordhinaya ma ahayn. Cidda kula talisay anigu madaxweynaha inaad garan maayo. Djibouti meesha Somaliland ka taagan tahay caruur iyo curoolaba waa garanayaan. Qof aan maanta alif garanayn baa inaad garanaya Djibouti meesha Somaliland maarata ay ka taagan tahay. Maalinkii dhoweyd waad ka warhaysay, welibana way cadaysatay inay waxay tiri Somaliland dowladda ugu dambeysa ee aqoonsanaysaa waa laga hayaa warka Djibouti beriga dhoweyd. Marka niyow madaxweynaha niyow cid inaad la talinaysa anu garan maayo. Runtii madaxweynuhu waa qof, waa nin dabci aad u dabci wanaagsan oo maaragtay wax dee haddii lala talinayo talo wanaagsan la siinayo nin talada qaadanaya wey. Laakiin ninkan niyow ciddu isku hareereeyay garaado inaad anu garan maayo. Waxaad garatay ma arrinkan kale Kenyana?
Haye.
Kenyaniyow waxaynu iska soo gaadhnaaba horta badanaa ma jiro. Kenya Ethiopia bay inooga dhow. Ethiopiana madaxweynuhu ku horeeyaan anigu jeclaan lahaa oo safarkiisa koowaad markii Imaaraadka uu ka soo noqday, safarkiisa labaad inay noqoto Kenya, inay noqoto Ethiopia anigu ka jeclaan lahaa. Waa Ethiopia istiraatiiji ahaan Ciidan ahaan markay dee ciidamada xitaa waa inoo tababartaa shaqaalayaasha.
Dadka xagga hoose jooga waxay leeyihiin nin Jaamac Gaabuush la yidhahdaa la taliya. Xoogsadow, dadka xagga hoose jooga waxay leeyihiin madaxweynaha nin Jaamac Gaabuush la taliya ayaa la taliya. Ma taqaan Jaamaca?
Nin aadan ma aqaano, weligay ma maqal.
Haa, dadku saasay leeyihiin. Ku soco.
Haa, markaan iyo garaadow inaadeer dee dhinac walba maash maanta inaadeer dhinac walba baashu waa ka qiiqaysaa. Saaka kiibaa ka hadlay Soolbari, garaadkii yaraa doraad suldaanka iyagii baa inaadeer gacan qaaday oo adeerkiisa laabta laabta u saaray. Warna adeer waanu yaabanay garaadow, wallaahi bilaahi tallaa waanu yaabanay inaadeer.
Adigu ninkan Xajisa baa tahay?
Ma fahan? Haa.
Ilma xalaal baa tahay, yaabka arkay.
Waan yaabanay inaadeer.
Qaybtii kale waa tan adayga inala soo koraysa waa yaabanahay.
Waxaad garatay maaha.
Garaada nadiirasi waan ka bixi lahaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Haa Inaadeer marka marka
Cabdikariin iyo Xuseen baa kugu xigay mise Cabdikariin baynu siinaa? In badan buu saarnaay.
Inaadeer waan u diiwaansanay Cabdikariin tolke inaadeer 30 sano inay qayliyaan oo markii inaadeer tolkood u dhiibay wixiina maanta inaadeer ay Daarood weliba anigu garaadow inaadeer nin xoogaal aanahay, ma faham?
Waay. Haye, ku soco.
Wax badan inaadeer og baanahay. Waxaa jira xaggaan ka filayay waxaan filayay Maxamedow iyo meeshaan uga fadhiya inaad tolkay kama soo cadaan warka inaad harkiisaa loogu tagaa moogta garaadow.
Haye.
Horta wax badan oo Muuse dee qalday waa jireen oo dee Cabdiraxmaan ugu yimid, taa inaadan eedeeda Cabdiraxmaan male.
Waa run, waa run, way jireen.
Dagaaladan Sool iyo maaragtay ka taagnay Sanaag ee ugu yimi eedeeda horta male, ma fahamtay?
Waaye, waa run.
Laakiin de wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey xilka dee inaadan waa inaynu si caafimaad qabno u eegno. Maynu de wixii aynu Kulmiye ku eedeyn jirnay indha adkaanta ahayd garaadow aad la soo fadhiyi jirtay maaragtay adiga laftigaagu aad mucaaradi jirtay, dee maanta inaynu maaragtay Cabdiraxmaan ku difaacna sax anugu ma arko. Wixii jira ha la sheegin maadeer dee dooda inaynu bas ku wanaagsananaysaa marka
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muudka ii muudka ii gal. Ilma xalaal baa tahay, xaqiiqada ku dhimanaya noocaasa la isku fahmi karaa. Cabdikariinow, soo dhow.
War horta inaad ninkaas waa ninkii kalena waxa weeye waa bad iga digay horta ninkaas inaad xaqiiqdu yar taabtay. Anigoon horta waxa weeye dee beesha Garxajis horta sharaf iyo ciisiyo karaama iga mudan tahay. Beel kastoo beel dee beelaha reer Sheekh Isxaaqa ama beel kastoo beelaha dee dega Somaliland.
Maya, beela kuma haynaba, beela kuma hayno, waa sax wey.
Inaad afka horta anigu afka afan dee beel aan ku taago ma hayo, laakiin waxa weeye xisbi baan anigu taagaya, xisbigaa Wadani weliba mas-uulkiisana taagaya oo nimankaa weliba xilka imka maanta haya ah madaxweynuhu u horeeyo. Waxa weeye horta inaadeer sidii dee lagu xamanayo, wadadii dee lagu xamanayo bay horta imka maanta hayaan. Wax cusub anigu ma arko aan haynuun dee wadadii lagu xaman jiray inay hadda dee ay hayaan uun. War cidda xidhiidhku inaga dhexaysay waxay ahayd Etoobiya. Etoobiya wejigabax buu ku sameeyey. Maanta waxaa loo baahnaa Cabdiraxmaan Ciro inuu heshiisyadii ee uu madaxweynihii ka horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey wadooyinka ee fureen inuu raaco bay ahayd oo halkii kasii wanaajiyo kasii kiciyey bay ahayd. May dhicin taasi. Waxa weeye ciddii xidhiidhka wada shaqayneed inaga dhexaysay waad aragtaayoo Cabdiraxmaan Ciro dee xidhiidh adaguu ka dhex sameeyey ma jirto, waa sii gooyey uun. Kenya iyo dadaan xidhiidha aan wax inaga dhexeeya aanay jirin iyo wax macnihii in macnihii aynu magaranaysaayey xidhiidh hore iyo xidhiidh dambe inaga dhexeeyey badii aanay jirin, wada shaqaynaanay naga dhexayn, waxba aanay naga soo gelin, dana aanay see ka xidhneen ayuu horta tegayaa. Waa kow. Waa aragtaan hadda sharaftii Somaliland iyo samcadeedii, gooni istaageenii, dowladnimadii 34-ka sano wixii aan dhisanay waad aragtaa hal bacaad lagu dhisay bay ka dhigay. Taasi waa kow. Talabaad baa waxay tahay madaxweynuhu waxay ahayd un inuu halkii kasii wado xidhiidhkii ahaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, inuu saxiixii halkii kasii wado bay ahayd, heshiiskii sii xoojiyey bay ahayd. Waayo inaga taasaa danaha inoogu jireen, Somaliland taasaa danteedu ku jirtay. Bal adeeg war inaga Kenya iyo waxa weeye cadowga Somaliland oo ah Jabuuti wax tanoo inaga inoogu jirtay ma jirto. Madaxweynuhu waa laga waa dee waa laga wacnaa maanta madaxweynuhu inuu shaqeeyo dad shakhsiyaad ah. Shakhsiyaad buu madaxweynuhu shaqeynayay markii uu tegay Jabuuti oo waxaa dabada ka riixayay waxa niman ganacsadayaala bay ahaayeen. Waxa weeye dana Somaliland ay leedahay uu socday horta may jirin. War isbedelkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqayey, isbedelkii uu muddada dheer sheegayey, inaadeer ma wuxuu noqday isbedelkii in Somaliland afka dhulka loo daro oo intaas wixii aan ku tabcaynay goonigosadkii aan doonaynay.
Calaykum asalaam. Niyo maxaa tuuraya ninkan inaade? Maxaa ninkan tuuraya? Ku soco.
Goonigosadkii inaadeer aynu doonaynay, war inaadeer ma wixiiba ma waxay noqotay maanta waxa weeye in Somaliland sharafteedii iyo samcaddii iyo cisigii iyo karaamadii aynu intaaba sameynaynay ayn lahayn in dhulka aad yar lala galo. War waxa weeye reer Somaliland anigu waxaan leeyahay anigu dee gaar
Ay maqlaysaa?
Intaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, haddaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, waxaan ku su'aalayaa niyow, intii Cabdiraxmaan yimi dad Soomaali weyne baa saa ugu soo qulqulaya Somaliland, ciday doonaan qabiilkoodu ha ahaado.
Maqlaya.
Dadkaas mid qura lama xidhin, juuq lagama odhan, qayb baaba laleeyahay xilal saraa loo dhiibay. Miyaad aragtay wax ka hadlaya?
Dee fasaxa ayaa la yidhahdaa.
Qodob kale, qodob kale.
Maya, inaad ninkan horta fasaxa ayaa la yidhahdaa.
Ilaadeerow, Soomaaliya dagaal cid iyo May maqlaysaa?
Heesihii Xamar, garaado, aan kugu dara halkaas, aan kugu daray.
Ku soco.
Heesihii Xamar ba caawa Hargeysa laga qaaday, wallaahi.
Haye, ku soco, ku soco inaad Garaadow, ku soco.
Billaahi, been kuu sheegay. Wallaahi garaadow, bal waxaas inaadan daawananiyow.
Waayahay, aad baad u mahadsantay xoogsada, waan kuu keenayaa. Waxaan ku su'aalayaa, Soomaaliya dagaal cir iyo dhulabay inagu waday intii Cabdiraxmaan Ciri yimid 6dii bilood. Maalin qura maaragtay dowladda Somaliland oo si nool oo cadhale uga hadashay ama wax tallaabo ah qaaday dhinacay doonta ha ahaatee? Mise waxaad aragtaa Somaliland dhuumanayso, dhuumasho dhabarku muuqdaa?
Waar inaad
Miyaan la odhan karin dee maamul goboleed saxa bay inaga dhigeen oo arrintani waa halisba? Ku soco.
Horta inaad halista horta halista way ku suganay. Labadaas su'aalood baan ku yara dul istaagaya, jawaabtana waa soo koobaya. Kulle rag kala saaran oo hadalkaas siinaya. Ma doonaya inaan kusii dheeraadee. Inaad horta waa halis toosa baynu ku jirnaa, halis toosa oo muuqata ayaynu horta dhexda u fadhinaa. Waa kow. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray, inaadeer arrimo aanay ku dhaqaaqi jirin ba horta madaxweynahan ku dhaqaaqay. Arrimo ay ku dhaqaaqi jireen oo ku dhiiran jireenna waa ka gaabsado, waa ka dhunta. Bal adeeg. Marka ay noqoto waxa weeye faragelinta Soomaaliya ay kusoo samayso Somaliland, madaxweynayaashii hore Somaliland si cad oo muuqata bay uga jawaabi jireen, caalamkana u tusi jireen, waxa weeye saxaafadda iyo miidiyahana ay u marin jireen, hadday hanjabaad noqoto iyo hadday hadal toosanba noqotoba iyo mid waxa weeye sabeebanba. Madaxweynahan ma sameyno, waa ka aamusay oo arrimahaas waa ka gabaday. Bal adeeg, waxyaabaha aanay madaxdii hore aanay ku kici jirinna waxaa ka mid a waxyaabaha Somaliland, samcadda iyo magaca Somaliland iyo goonigosadka iyo waxaweye dowladnimadeeda wiiqaya. Hadday madaxdii hore way ka dhiman jireen, laakiin madaxweynahan waa ku dhiiraday.
Wasiirkii dhammaa arrimaha gudaha iyo
Waxa weeye inaadeer markaa waxa weeye inaadeer markaa uma jawaabayo, sababtoo ah madaxweynahani maaha eg diblomaasiyad buu inoo sheegtay inaan garanayno diblomaasiyadiisu waxa weeye dee inuu Soomaali weynta dabada isagu ku wataba, oo waa tii markii horeba dee lagu xaman jiray, maantana way cad tahay, wax qarsoon ma jiraan. Waxa weeye hadday waxa weeye ay Somaliland darnimadu ay ka go'an tahay oo ka dhab tahay gooni istaagga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland hadday ka dhab tahay, waxa weeye waar wuu caddaysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, si toosuu ugu jawaabi lahaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Siinaaya ugu jawaabi jiray, Allah ya raxman raxiimiine, siduu Daahir Riyaale Kahin ugu jawaabi jiray,
Marka Cabdikariinow, intaanan dadka kale siinin, Cabdikariinow,
sidii inaadan Musabix ugu jawaabi jiray inaadan
waa bal oliyaa saami kamiir waa bal muudka gal.
Waar balmuudka galdha inaadan ninkan waa iska marka inaadan
Waxaan ku su'aalayaa, intaanan kaa wareejin, waxaan ku sugayaa, Cabdikariinow, haddii dariiqan dalku ku sii socdo maxaa xale? Ilaa xalkii baa la rabaa in la diyaariyo.
Inaadeer xalku waxa weeye horta in ninka laga qabto, in ninka laga qabto. Waxa weeye dee annagu mar haddaan nahay xisbiga ka maanta, waxa weeye waa taaganahay, mucaaradadayadu waa cad tahay. Waxa weeye waxaan yaraysananay wax lala hadlaya ma jirto.
Idinka maxaa idin qariyey? Idinku haddaa kaah tihiin, ma waktigoo gaaban baa dhowrayseen? Maxaa idin qariyey?
Annaga horta marka hore eeg, waqtigoo gaabanna waa dhowraynay kow.
Maxaa
Waxaan islahaynaa ha hor dhicina baanu islahayn laba. Waa ogeydeenoo dee annagu wadani awrkacsi baa noogu jirayo, waa isku daraysiyo, waa kala dhammaanay. Laakiin iminka waxa weeye allahuma isticaamay hadda waxa weeye mucaaradadii way cad tahay, waxaan qarsanaynaa ma jirto, waxaan sugayno oo dambe iyo waxaan dhulka u dhigaynaana ma jirto. War ninkan iga dhinac hadlaya muxuu ah?
Waniyo balmuudka galnaade, ninkan miyaan tuuraa? Waa balmuudka gal.
War ninkan muxuu ah niyo inaan iga dhinac hadlaya niyo?
Ka wax qoray baa wax dembi la kowdhe.
Waa balmuudka gal kowleyni.
War bal ninkan mur
Wuu galayo wad, wuu galayo.
Muurka gal inaadeer kowna ma jirte. Waa ninkan waa maxay? Marka inaadeer waxa weeye inaadeer waxa weeye marka hadda waxa weeye inaadeer wax sugaa ma jirto.
Waa qaylaya, miroogii buu cunayaa.
War waxaan leeyahay reer Somalilandow, arrintaa haddaydaan wax ka qaban, reer Somaliland haddaanay arrintaa ka dhiidhiyin, haddaanay wax ka qaban, war waxa weeye Somaliland ay dabo oo Somalilandta inoo haanaysaa ma jirta. Ilma adeerayaale, fadhiga aynu ka kacno. War Cabdiraxmaan Cira aynu ka qabanno meesha, Cabdiraxmaan Cira aynu ka qabanno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
War aynu waxa weeye taladii waa ku khaldamay odaygu, taladii wuu ku khaldamay, talada ayn ka qabanno.
Muudka iigal, muudka iigal.
Waa meel qaldan buu inoo wadaa, magacii waa dilay, dowladnimadeennii waxa weeye dhulku ku wadaa, arrintii waa adkaatay.
Waayi, muudka iigal. Waxaan hadalka
Injineer, in badan baan sugayey garaad. Kolley qolooyinka xukuumaddan hoostayga dhegeysanayaan. Horta injineerka waa kusoo dhaweynaya reerka inay garteen mas-uuliyadoodii oo ay qaadanayaan doorkii mucaaradnimada, iyagoo waxna saxaya dee ummaddana u tilmaamaya. Iminka mucaaradnimo ma jirta, dee qarankii baa aakhira loo diray. Meesha waxa laynaga dhigay maaragta meel kadeedan. Anu waxaan si rasmiya halkan uga sheegaya garaadow, maanta laga bilaabo Anugu waxaan si rasmiya ugu biirayaa codkayga iyo timekayga gelinaya xusbiga kaa la yidhahdo.
Ku soco, ku
Waa halka
Saad u gelinaysaa sawkii dagaalku idinka dhexeeyey ka daa dhumashada dhabarku.
War waa mucaaradnimadu way soo dhamaatay, soo kan qarankii lala kufay ma soo tan gudbin ku dhacnaybe.
Siidaa, siidaa, adaa wata.
Haada statekii baaba dee baabaa imika. Marka waxay noqonaysaa halka keliya wax laga sixi karaa ninkaa Maxamed Xaashiyo xisbigiisa. Marka aniga waxay ugu ogaanaysaan odaygaa maxaa la yidhahdaa
Kuu soo dhaweynayna, hambalyan kuleena, waa ku hambalyanayna inaad.
Injineeron kugu soo celinaya, adaa kaa halkan u joogay. Markaa waxa weye war meeshan badbaadi u baahanta. Wallaahi haddii aynu sidaa ugu seeganno dhiiqaynu cagaha la gelayna. Adduunyada 34 sano haddeer waxa Somaliland la yidhahdaa ay tirsanaysaa irbaaxadoo labaasideedoo tanka fool xun ina soo marin. War marbaa xitaa tuunku in lagu tuhmaa marba raganimada tahay moogta waxba yaan lahayn in lagu tuhmown. Diyaarad baa la iska raacaya, hotel baa la iska tegaya. Iminka halkan baan ka daawanaya airportka cid kaga dab kaga timid oo dowladda ka socota Kenya oo soo dhaweysa ma jirto. Muusena waynaga arkayni airportka roogga loo dhigay.
Dee Muuse Huura Kenyaati baa beeraha ku dalxiisinayay.
Airportka loo dhigay roogga casa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan daawanayay.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa soo dhaweeyey Kenya.
Anoo mucaarada baan daawanayay, anoo mucaarad ku ahoo eryanayaan daawanayay.
Madaxweynihina wuxuu soo dhaweeyey. Waxan wax weeye dhiiqaynu cagaa kula jirnaa. War injineerka waxaan leeyahay waa in faylkii mucaaradnimada lasoo saaro qaranka wax weeye la badbaadiyo haddii la idmayo.
Ilaan
Anuu ka abadi ugu ogaanaysa meesha keliya laga soo duuli karo oo qaranka laga
Aragow.
Inaad badbaadadaas waa loo baahanyay.
badbaadin karo.
War waa ka kacaynaa fadhiga, waa soo dhaweynaynaa arag weerarow inaad fadhiga waa ka kacaynaa, fadhiga waa ka kacaynaa.
Engineer. Engineer.
War waxaan sugnaa ma jirto. War arrintaas way adkaatay. War qarannimadeennii dhulkaa la gelinayaa.
Imaka wadanka marka la qaabilay, engineer may maqashaa?
War sidii aynu ku dooranay madaxweynahan, wixii aynu ku dooranay isbedelkeen ka sugaynay ma hayno. Isbedelkii wuxuu noqday in qarannimadeennii la wiiqo, in waxa weeye Somaliland meel daran laga tuuro. War waxaan markaba maanta sugnaa ma jirtee. Waa xilligii reer Somaliland, cidda Somaliland u damqanaysa oo dhani gacmaha isqabsan lahayd wey. Arrintaa ka kici lahayd, fadhiga ka kici lahayd, waxa weeye la iskugu dayi lahaa sidii ninkaa looga qaban lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Muhayi halkaa ii soo qoraya.
Hadalka siinayaa.
Waxay leeyihiin ugaas maxaa yaalla bay dhahdaa kaaho dee kaa waxa taalla waxa weeye intii wixii lagu soo tabcay ee lala kufay bal in lagu toosin karo ilaa xal kale ma jiro.
Niyow Aan ugaasow muudka ii yara gal, muudka ii yara gal ugaasow. Niyow dadkeennii reerkaa Subeera walaa reer iliidaho siyaasadda huud ku qaba bay ahaayeenoo halkad maalintaa garaacan yaqaana nimayahow, laakiin waxay ku odhanayaan Maxamuud Maalin buu nacaayey, ma ninka yidhi abaal isaguma keen hadhin, ma ninka Muuse la dagaalamay. War siyaasaddu waa dan, Muuse dantiisuu ka waayay. Maanta ciddii dantiisu ka taallo ama wadanii taallo ama Kulmiye taalla, nin weliba halkaasuu tegaya. Waayo inagu arag weerarow shalay waynu isleynayni, shalay adoo codadkayga wareejinayaan arkay baryo dhowey dhoweyd, haddana maanta waynaga wada joognaa. Waxyaabo kale oo badan oo ina dhex maray baad ogtahay oo ilaa waxtar waxtar darro nooc weliba ku jireen, haddana nacayb ma jiro. Eeg, miyaynu colloono isdilli? Waa maya, waynagan wada soconnaa. Markaa dadkeenni waxaa ka khaldamayba in dantu maalinba meel taallo. Subeeriyadii siday iliid u ahayd unbay mar keliya siiroo garowday. Waar cid coli ma jirtee, haddii dantiinu ka taallo waa tegaysaan, hadday wadani taallo waa tegaysaan, hadday Kulmiye taallo waa fadhiyaysaan. Halkaasaan dhigayaa hadalkaa. Waxaan hadalka siinayaa Ninkaa Walaal, waxaan siinayaa ninkaa la yidhahdo Cabdilaahi Xuseen oo maantaba fadhiyey.
Ma qaataa? Cod.
Ninkaana aad ugu qoranta isug. War Cabdilaahi Xuseen oo miyaadna dhex seexatay?
Waa idi salaamay. Odaygaas Soomaaliyeed arar weerar ee saaxiibkeena aad baan u salaamayaa. Anuu dee waa iska kiin dhegaystayey, nin reer Khaatumaa baan ahay. Dee sotaad hore u tidhi hadal waa run kamarayste Maxamed Garaadow.
Waayahay, kelmadii baa
Qaade Cabdilaahu, aad iyo aad baa kaa soo dhow. Qolkanna waa qol ballaaran oo waa lagu maaragtay, waa lagu debate gareeyaa. Soo dhow ninka Cabdilaahi aad u soo dhaweey Garaadow.
Maya, qolkayga cidna lagama jecla, cidna lagama nebca.
Waa oday Soomaaliyeed, dowladdii Khaatumana waa wax weeye waa ka socdaa. Soo dhow Cabdilaahi, ku socda.
Haa, markaa dee maanta waxaan u malaynayaa faalladu waxay saaran tahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Ciro oo Nairobi tegey. Horta madaxweynuhu miyuusan dan gaar ahaaneed oo dantiisa yaa
May inaadeer anigu may isug isug, anigu garaad Jaamac iyo garaadada iyo madax dhaqameedka iyo waxaa weligay anoo ka hadlaya lama arag, anoo maagaya, anoo ammaanaya, anoo wadwada lama arag, waayo way sharaf bay iga mudan yihiin aniga meelay joogaan madax dhaqameed.
waa la arko kun Cajaladood baa kaa yaala u kaadiye.
May, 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 wallaahi baanad hal cajilad soo helayn oo aan ku maagayo garaado iyo sulaadiyiintoonna. Alla ilaa hal cajilad baad soo helaysaa aan Suldaan Mawlid Cali Sabayste aan ku ammaanay baa TikTokayga ka soo helaysaa iyo Facebookayga. Ninkaa u saaran, ninkaana aad ugu qoran tahay oo aan taageeray oo dhan laga noqday oo loo soo tuumbaraacayay baan isgarab taagnay. Marka inaad adiga hadalka de adigan yidhi muudka ii gelin, walow annagu aanu Somalilaanta kuu aqoonsanay xalaalo xabiiba, laakiin cadhaysan. Markaa muudka ii gal adigu, waxaan hadalka hordhigayaa Khadar.
Hadal liita.
Suldaan Khadar soo dhawow.
Wargaraad, aad baan ku salaamayaa ninkaan.
Oo garaado, miyaanay reer Khaatumo meesha ka hadli karayn?
Maya,
Oo aanay falanqayn karayn la kufay nidaamkii buurta ka yimid?
Ka hadli karaa, way ka hadli karaan.
Miyaanay xaq u lahayn?
Isug, isug, Suldaan Khadarow, isug. Suldaan Khadarow, iyo in yar muudka ii gal. Ilaadeerow, maya, reer Khaatumo, Soomaali weyn, reer Puntland, Somaliland, dhammaan waa laga hadli karaa. Nidaamka buurtaad sheegayso niyo ereygaasi wuu iga qorsheeyey habeen dhow. Hataa xalayto waad imaagaysay, arag weerarow. Xalay qolkaagaan dhegaysanayay saacadii dambe. Nin baa ku yidhi markaad qolka garaad joogto, ninkaa garaad waa dhexdhexaad, waa nin islaama. Xitaa hadalkii baad u diiddo, waad ka dhufatay markiiba. Niyo kaalay, ilaa 18 weji baad leedahay, arag weerarow. Aan ka soconno waaye, saaxiibaynu
Waa ka jawaabaya halkaa, ka jawaabada soo duqaysay. Halkaa waa ka jawaabaya. Marka idaacadda polisigeeda ayaa wuxuu yahay mowduuca halkaasi yaalla in laga hadlo. Mid baa kula imanaya, kuranaya Garaad Jaamac baa waxa yidhi. War ma Garaad Jaamac baanu ka hadlin? Waxay kuranayaan Garaad Maxamed maarkiisi sidaasuu yidhi. War Garaad Maxamed anu kamaan hadlin, waa ashkhaas.
Garaadada kale laygu khaldaa, garaadada kale xitaa laygu khaldaa, waan yaabanahay.
Ayay kugu qaldayaan mogta. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan mowduuca meesha yaalla. Midba isma soo gelay.
Waayahay, Marka inaad
waa in dadka la yidhaa war sidaa maaha, toobiga halka yaalla ka hadal. Aad baan ku salaamaya.
Maya, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waay.
Maya, waxaad tidhi dhulkan ka taagay, innagana doodiinama dhex marintii, waayo meesha waxaad ka ahayd un dadkaa foolaadka ah ee idaacadda doodahooda ka gudbiya. Marka inaad irtaas wataa taa ka gudub. Waxaan la hadlayaa ninkaa reer Khaatumo, inaan taana Suldaan Khadar hordhigay. Inaadarow, ninkaagaa reer Khaatumo sharaf baad iga mudan tahay. Idaacaddu waa idaacaddiinni, waa ku taxantihiin idaacadaha garaadka. Wixii aad ka gudbinaysaan xor baatiin. Anigu dee dadka dhulka qaybiya, dowladaha dee gaadhka ka haya ma ihi, laakiin Somaliland si guud baan u ilaalinayaa. Laakiin inaan dee idinkana idin eriyado, haddana dhinac kale waxu eriyo ilama aha, waayo waa yara cadhaysantihiin oo halkaa kuma jirto. Soo dhawow Suldaan Khadarow, bal ku soo socaadna sidaad u aragtaa warqadan Kenya ee dhabarka toogashada ah iyo safarkii Jabuuti hore aan laga hadlina laynoogu soo gabagabeeyey, madaxweynuhu daladii roobkuu diiday, saynu war u sugaynay. Bal ku soco.
Waargaraad, horta aad baan ku salaamayaa. Dowladdan horta xisbiga Wadaniya hadda dhalatay waa misteegii saddexaad mise kii afraad ay Somaliland ka gasho. Waxaan u malaynaya anigu haddaan u fekeray, waxay challenge waxay bedelayaan dowladihii hore meelaha markay tagaan Imaaraadka oo kale ama dowladaha kale markay la kulmaan waxyaalihii shacabkii u sheegi jireen. Somalilandna Soomaali oo dhan waxay kaga duwanayd iyo dowladaha kale dad dimuqraadi oo wixii lasoo sheegay shacabkooda in loo caddeeyo. Wuxuu tegey waddanka Imaaraadka Ciro safarkiisii ugu horreeyey, cid allaale cid iyo meel wasaarad hadashay, warfaafin hadashay, waa challenge ay ka dhiganayaan baan u malaynayaa. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti dana gaara oo ganacsiyada oo wax weeyaan, anigu sidaan ku maqlay halkan xamba ha igu ahaatee, Khadra Xayd baaba u yeedhay baa lagu yidhi. Hadda ma garatay? Dee shacabka inuu caddeeyo bay ahayd. Taasuna waa mistake kale oo shacabkii doortay ay ka sugayaan. Warqaddana hadda timi ugu dambaysa waynu ogeyn maxaabiis hore uu kala wareejiyey aanu cidna waxba la wadaagin. Waa misteegii afraad. Markaa xisbiga ka ah annagu haddaanu nahay, waxa weeyaan dowladdan waxaanu ilaalinaynay maadaamay dowlad cusub tahay. Waxaa la yidhi umusha waa la 40 bixiyaa, hal sano lama gaadhin, waxyaalaha isa soo tarayana dee waa ka darey weeye. Dowladda waxbaa lagu xaman jiray ama xisbiga Wadani dadka maamule ee u sarreeya magaalada Hargeysa, magaalada Burco. Maanta waxaa halkaa dhaamiyoo jooga dadkii Somaliland nacaybkooda iyo inay gooni isku taagtay iyo aragtidooda ka soo horjeeday ee dafirsanaa ee dagaalka inagula jiray ee social media ku dagaalamay ee si dadban indirect iyo direct labadaba u dagaalamay ayaa maanta waxay buuxaan Hargeysa iyo Burco buuxa. Sababay u joogaan ma systemkiis haddii la bedelay? Ile madaxweynuun baa la bedelay, sirdoonkiina waa la bedelay, laakiin dadku waa dadkii, shacabkuna waa shacabkii. Ciro hadduu maamul goboleed Somaliland u soo qaaday, Ciro keligii baa Muqdisho aadaya, keligii ayaa tegaya. Dadkani halkan bay degan yihiin, afti shacab bay ku go'i karaan. Waxba yaan marba meel laga soo wareegin. Warqadan maantana waa warqadii ugu horreysay. War Puntland maxay tahay? Soomaaliya oo dhan isku dar baan layna garab dhigi jirin oo la odhan jiray waxa weeyaan waa meel qasan. Maantana Jubbaland baa la leeyahy. Jubbaland iyo Puntland yaa nabad fiican, yaa ilbaxsan? Dee Puntland baa ilbaxsan. Puntland baan weligeed layna garab dhigin, see waaba Jubbalandoo wax wey Kenyaati haysto.
Waa lafajab weeyaan. Shacabku waa inay kacaan. Marka uu soo laabto waa in lagu kacaa, lagu mudaharaada, la yidhaahdaa caddee halkaa isi soo taag, annagaa ku doorannay, dimuqraadiyad baanu kugu doorannay, meesha xoog kugulamaad wareegin, laakiin shacab baan leenahay, waddankaan leenahay. Waa inaad dadka u caddaysaa saddexda safaraad samaysayba. Kii Imaaraadkaa tagtay maad sheegin, ka Jabuuti maad sheegin, kan Kenya ee maanta bahdilaadana dee waaba kii qarxinayeyba. Hadda ma garatay? Wuu iska tegayaa Ciro, nin kalaa la saarayaa meesha oo ku habboon oo shacabkiisa ogol oo aan dhabarka ka jibinayn. Xisbiga Wadanina, dadka xisbiga Wadaniga ee mucaaradkaana halka muxaafidkaana soo qabo, kelmad kuu sheegi maayeen. Kelmad waxaad moodaaba waxay isku haystaan mucaarad bay isku haystaan. War waddankan wax kale shacab
Way soo qabsan waayeen, way soo qabsan waayeen, way ka dhacayaan maanta, fashil baa haysta, way soo qabsan waayeen. Waayo anigu dhexdhexaad baan iyagana hadalka si wacan baan u siinayaa, mucaaradkana waan siinayaa, laakiin way ka dhaceen oo arrintani waxay noqotay arrin water geeda bay noqotay, fashilkii u weynaa oo isa soo tarayay intiiba Soomaaliya oo dagaalkeedu intiiba socday. Nin la yidhaahdo bahalkiiba aynaga digi waaye, la yidhaahdo Fiqi, cid u jawaabtay mar qura ma jirta. Faysal Cali Waraabe oo bannaanka dowladdiiba ka joogaba intaa la googo'ayay. Markaa niyahow way soo qabsan waayeen mucaafidkii, waayo waxba waanay hayno, waa yaaban yihiin, iyagii baa yaab ku maqan sidii inankii xoogsadee muxaafidka ahaa sheegay ee Ciidagale halkaa ka degay. Markaa layaab baa taagan, layaab baa taagan. Aad baad u mahadsantahay Khadar, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waay.
Qodobo xasaasiyaad ka
Malaa Garaad waxa dhaami lahayd isagoo Firdhiye la kulma.
Waxay u dhaamowday Firdhiya nin Somalilander uu hayo, waa loo garaabi lahaa, waa arrin sax.
Isagoo dowladda Khaatimo soo dhaweysa dhaami lahayd.
Wallahi arrin saxa bay ahaan lahayd. Waxaa loon lahaa nabadayn buu wadaa madaxweynihi, wakaa waa koobkii ugu weynaa buu qaaday, anaa ka hadli lahaa wallahi.
War maxaafid wax kuu sheegayaana ma jiraan.
Garaadow, adaa ku haystay Jabuutiba Firdhiya wuu ku dhex jiraa baa lagu leeyahay, laba dhinac waa loo dhigaya mar ganacsiga.
Muxaafid
Garaad, anagu waan fogaanay.
Aad baa u mahadsantihiin. Muudka gala intiinii hadalka qaadatay, muudka gala.
Haa, bal yar sugan adeer. War ma jiro maxaafad wax kuu sheegayaa inaan ma jiro, waa fashilan yihiin.
Muxaafidkan maxaa ka khaldan?
Arrin fashil baa dhacay.
Miyaanay af Soomaaliga aqoon?
Fashil baa dhacay inaadeer.
Miyaanay aqoon lahayn?
Fashil baa dhacay inaadeer, fashil baa dhacay weyn.
Arrintii baa dhiinjar ku noqotay, dhiinjar afkalaqaad baa haysta iyaga xitaa shacabka muxaafidka ah saddex meelood laba meelood waa xalaal, waa shacab xalaala, inala dareena yaabsa sidii inankii halkaa ka degay Ciidagale muxaafidka ahaa, laakiin wax allo waxay ku hadlaan baanay hayno, waa yaaban yihiin.
War bahashu xaaladdu way adag, xaaladdu way adag tahay.
Soo dhawo waryaa, ninkaa muwaadin ugu qorantay, muwaadin baa soo horreeyey, muwaadin oo soo dhawo. Muwaadin oo soo dhawo, anigo meelna maqlayn dee miyuuna dhex seexday?
Loogadii baa u saaran oo waa qoladii imika gadaal qaranka ka noqday, waa kuwa kafee wey koomi ku jiraan, hadli maayo.
War soo dhawow Sakariyow.
Dowladda la falaqeynayaa. Garaad, ma aan u baxe markayga?
Sakariyow, Sakariyow, aan kuu bilaabo, aan kuu bilaabo qodobada ku hordhigo.
Turkoobay ku jiraan.
Aan qodobada ku hordhigo.
Koomay ku jiraan ilaahay.
Sakariyow, dhiyahow, qarankii beryahanba sidii Cabdiraxmaan Ciro u yimid 6dii bilood ee u dambeysay madaxweynuhu qaranku joogay. Horta nimayo, madaxweynaha iyo dowladda yaan aflagaada idinka tegi, aniga meeshayda aflagaada waa
Garaad, waxa weeye adigu dhexdhexaad baa tahay oo waxa weeye aniguna dowladdii jaarka Waxa weeye waxba
Aan galo, aan galo, aan galo. Ma maqli karo kelmad yar, waa niyo balnisug, ma maqli karo kelmad yar oo aflagaada oo xitaa madaxweynaha magaciisa la yara bedelayo. Waa in madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loogu yeedhaa, waayo taasuu xaq u leeyahay. Laakiin waxaynu nahay muwaadiniin toosinaya wixii khaldanna tooshka la dabagelaya. Waaye waxaan ku su'aalayaa, 6dii bilood ee Cabdiraxmaan Ciro joogay, niyow, qarankii halaag baa haysta, fashilba fashil buu ka daba imanaya. Warqadan Kenya u dambeysay Jubbaland layna garab dhigay ee xitaa Puntland laynagala qashaafay in layna garab dhigo, sidaad u aragtaa? Bal soo dhawow.
No, Garaad, aad baan idin salaamaya. Horta waxa weeye anigu dowladdii jaarka baan ahay oo maaragta goosatay, maaragta waxbana aad ugu sii fogaamayo ninka niyo ninna ninkan dhanna waa ka wanaajiyey, dhanna dhintay. Horta leyrhkeedii Muusa la yara qaatayoo marba si kastaba ha u jabee, marba waxa weeye buurtii Sheikh saddex gaari uuno waxaaba uu soo ururiyey unbaa kamarada inta loo soo saaro baan badda cas waxaa inta lasoo saaraa dhihi jirnay bow waa naloo soo socdaa.
Dee horta inaad adigu
Marka ninka Niyahow siyaasad qabow horta niyow waa leeyahay siyaasad qabow.
Saamaleyn baa idin laayay.
Horta nimankii Majarteen waad og tahayoo maxaabiistii lasdhaafsaday. Marka maxaabiistii lasdhaafsaday horta ninkan Deni iyo horta waa isqaniinsiiyey Harti. Horta baawarkiisi waa kala jibiyey horta ninkan. Horta anakiyo maanta nimankii Puntland waa isqaniinsanna.
Adigu ma reer Khaatumaa tahay?
Somaliland bartii noo joogto.
Reer Khaatumaa tahay adigu?
Ha.
Waa Ku soco, ku soco. Waa Suldaan Halaago, waa ku salaamay, waa mujaahid baa inala jooga malaa muxaafidadii. Ku soco.
Marka ninkaasi waxa weeye niyahow siyaasadiisii horta si yaroo diblomaasi oo khatara buu horta u wadaayo, baawarkii horta Harti la dhihi jiray waa kala jibiyo. Maanta anakii baa isqaniinsan oo markaad siyaasadhan u eegtid, ma garanaysaa? Oo idinkii waxa weeye maaragta.
Niyow adigu Khaatumo iyo Dhex xiriyeysaa. Niyow adigu reeskeliyo may maqlaysaa?
Haa, gara.
Adigu Khaatumo iyo fikir kale oo Somaliland gudaheeda abaad na dhex xiriyeysaa aanu gudaha u aragno.
Ka dhegaysanaysaaba siyaasaddeenu ma qusaysee.
Dee ninkan dee fakarkiisa dee ma sheega dee madaxweynaha.
Markaa inaad muudka iska galo, iska dhegayso, iska dhegayso adigu. Markaa dadkan kale mudana dilaacay qusayso arrintan iyo muxaafidka iyo mucaaradka isugu jira baan waraysanaya inaad say u arkaan dee mididan dhabarka nagagala dhacay.
Waay.
Waay, waxaan soo dhaweynayaa ragga doorkii baan soo dhaweynaya intaanan Suldaan Halaag hordhigin.
Arballay maqlayaa.
Bal soo dhawow ragga doorkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wareer aad baan garad ku salaamayaa adiga dhareer.
Waan kaa qaaday laandheere, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya. In kolley anigu muxaafidkaan ahaa, ma garatay?
Haye.
Xisbigani muxaafidka ee Wadani baan ahaa. In waxa weeyaan laba aragtiyood baa meesha isku hordiyay. Aragtidan wadanina way guuleysatay bixaqiiqan.
Waay.
Waxaan u guuleysanay in annagu waxaan rabnay midnimada si dadkani yacnihii waxaan looga saaro oo midnimada loo qaato. Waa xaqiiqda meesha taalla. In dabcan shacabku markaa way codeynayeen.
Arniga maxaa beenta ku falaysaa? Kulmiya ahayde mayd nin weyn hayn.
Waraadin ma hidde muudi galbeen.
Masaasa doonaysa inaad been ku faafisid marka lagu dhegeysto?
War wareer bulmuudka war mana meegan
Beenta jooji, muudgal ha odhanina, ila Kulmiyaad ahayde dadkaad been u sheegaysaa.
War hooyada Kulmiyayga ma dhigina.
Yahayba uu soo bixiyey waa aadan yo waxa weeye
Deme wuu sheeganayaa dee inaad dad xisbigu shaambadaynaya wixii.
Waa Jibriil Yoonis, waa saakun, waa saakun iyo Riyaale.
Miyaa miyaa ku qabaa anigu markaad leedahay
Naga hooyadaa qabna. Maxaad noo caayaysaa?
Galmuudka Naga soo dhex
Ceeb, ceeb, ceeb. Waryaa, waryaa, ceeb, ceeb.
Hooyadaa ku yaala beenta jooji dee.
War waxaan muudka geli geli muudka.
Bal horta sabatana muud galde waa ku sidii.
Dee inaad meel isku kalsoon ahaa, muxuu beenta ka sheegaya? Waa u gelaya muud dhib
Waa Cali Sacuud bajaaj baa qaaday markaas Somaliland nagala
Waa waa xor waxay sheegayaana waynu arki doonaa qofkuu yahay. Ninkani waa Jibriil Yoonisi. Ku soco, bal ku soco.
Waa Cali Sacuud madbaqu noogu jiray hadda waxaan
Is aflagaaday.
Galmuudka miskiin adeeg garaado inaad hadalkana wadanaya waxa weeyaan laba aragtiyood baa meesha markaas ku hayay. Shacabka reer Somaliland waxay u codeeyeen aragtidii midnimada. Eeg, in xisbiga Wadani haddaan nahay waxaanu horkacaynay oonu yacnii shaar xidhnayn Soomaali weyna ood ogeyd meel walba, mudaharaad walba, tallaabo walba oo Somaliland ku dhaqaaqda waanu kasoo
Sidaa uma hadlee, waa maxay wadaniga sidan u hadlaya?
Waradarikaadi Wadani siduu doono
Waxa weeye injineerku waa loo daayay ile waa xisbigii Wadani baa idinla hadlayay, soo idinkii muxaafidka u yeedhyeedhi.
Waradarka Wadani baan
Ile aragtidiisii buu ka hadlaya wixii ay ku yimaadeen meesha, markaa ha loo daayo, sii daa.
Wadani mar
Walaal, daaya, daaya niyo, dadka lama adeegso.
inaad belikaadi mayn horta su'aal baa meesha taalla. Wadani mareerahooga u yaqaanaan?
Midda kale, ninkani waa nin Samaroon Siciid oo ixtiraam gaaru inaga mudan yahay.
Wadani mareerahooga u yaqaanaan inaad ilaahan ku dhaarshay?
Kolley anigu reerkaa waan ixtiraamaa niyo, waxay tahay mooyi waa ka baqaaba.
Ii kaadi meelaan dheeraa taha adugu halkaa fadhiya.
Ku soco.
Yacni xaqiiqdan meeshan ku nimid baan kuu sheegay. Eeg haddaba, xisbigii markaa naga soo horjeeday ee wada Kulmiye wuxuu ku dagaalamayay qadiyad wuxuu aaminsanaa Somaliland iyo gooni iskutaaggeega, waana la arkayo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Nimankaa go'aankooga iyo aragtidoodu way caddayd, laakiin annagu shaarka aanu soo xidhanna waxay ahayd isbedel, isbedel iyo mataqaana bedeluu wax la yidhaahdo. Aragti siyaasadeed shacabku miyaan la hornimidnay? Kamanu iibin. Shacabku miyayna weydiiyeen? Waanu iska dhoofnay, waxaan iska tegnay shir, waxaan iska dhex fadhiisanay Dubay ka dhacay, waanu iska soo laabanay. Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga Somaliland ahaa oo la dagaalamaya intaa ayaan xildhibaanadii markiiba kiina dhaartii madaxweynuhu waa dhicinba daaqadaha uga daateen, nololkaa iskala soo cuntaynay, waanu ka soo laabanay. Habeen madaxweynahayga halkaa ka degay miyaan cidima isweydiisay? Isma weydiin. Haddaba aragtida siyaasadda ee shacabka Somaliland maanta raadinayaan, warqad baa soo baxday, kanaa soo baxday maaha. Huwan isxambaarsan baanu hayn, arrinkaygu wuu caddaa, shacabkuna codka weyna siiyeen. Nin maanta xisbiga Wadani ku jiro goon iskutaagga Somaliland ka dhaadhicsan yahay inadiru kuma jiro bixaqiiqan.
Awdal State la yidhaahdo ma aaminsanta adigu?
Anigu Awdal State baan haa Kulmiyaan, waxaan ku biirnay Wadani dee. Soo naga Wadani isla noqon macluugaaskayga waxayga oo dhan.
Haa, haddaan
Maana burburka Somaliland macal Awdal State dayadii waxayagii kaloo dhan maanaan isbaahaysi noqon oona Wadani ka soo bixin oona shacabka reer Somaliland oo dhan war codkana siiya. War haddoo fiirso, miyaananu la dagaalamin oona nalala jabin oo xitaa salaadiinta intaa dusha kusoo qaadanay bedeluu maananu odhan. Shacabku markaa maxay iska bedelayeen?
Soo aragtidaan inii sheegaya lahaa, war aragtidaydayba shacabkuna nala qaateen, wadanina tiibu dalka ku hogaaminaya, waa taa maanta socoto weeyaan. Waa marka xaqiiqda ka wada hadalno.
Ragga doorkiiyo oo ay isugu wada tagteen afkaar iyo aragti baa idin midaysay ah in Somaliland meesha laga saaro.
Inadeerow, aragtida na midaysay ee number one ka ahayn waxay ahayd aragtida Somaliland in meesha laga saaro. Waad ogeedeen maalin dhowto ugaaskii baa loo diray, mataqaanaa, odayo uu Cira u diray Jigjiga intuun Ismaaciil Cumar Geelle u tegin. Ugaaska iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan oo dhan iyo Ciran way isla socdeenoo xitaa MOU-ga waan diidanayn. Warkaygu waa caddaa, anu waxba qarqarin maayo. Nimadan yaree geelow soo raacee magaalada soo gala xooluhu ka baxeen anu sheegi maayo.
Si fiican baad u hadashay inaadeer, si fiican baad u hadashay, waad noo sheegtay wixii jira, laakiin annagoo ka ahaa waddanka idinka qaban doona insha Allahu tacaala annaga idinka qabanayno.
Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa un, aragtidayda waxaan kusoo gabagabeynayaa aragtida aan lahayn waa wax Somaliland la yidhahda inayna shaqayn. Waad ogeedeenoo xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa yimiday, airportka intuu kasoo degaano dadkii ka dareerin oo kamaradaha baktin oo telefoonada ka qaadnay. Cid is weydiisay miyaad aragteen? War baasha xaqiiqda abbaara warqadayroo soo baxay ku ka wen yahay. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maalintaad Muuse rideen ayaad Somaliland rideen, calaacalka iska daayo, baasha adkaysi yeesha. Waan iga baxa.
Waar wuu dhameeyaan maanayaa garaad oo ku salaamay. Horta nin waxa wanaagsan dee horta in si caadi loo sheekeeyo, ile meeshan ciyaal lagu sheekeyn maayo. Ragga doorkiinu Kulmiye yahay waa loogiya, laakiin wuxuu iska dhigay qof wadani qaabka dad dadku xitaa fahmaya, xitaa dhalinyarada hoosta fadhida ama dadkana dhegeysana ku fahmaya inaad been sheegaysid ama aad isleedahay munaafaqad samee.
Aduu geeli baad magaalada soo raacday.
Dadku way ku arkayaan. Muud galna hadalkood dhamaysanayo.
Da da da, wareedhe wareedhe, aniguna maqla maqla.
Qolku mucaarad iyo maxaafid ba meena, inkastoo anigu aan xagga mucaarad
Maya, waa mucaarad iyo muxaafid, nooc waliba waa imanaya. Annagu cidaanu duulaan ku noo gaari ma jirto.
Iraan ba hadalka haddaba isii waayey, waad mahadsan tahay.
Ku soco waaye, ku soco.
Xaaladda guraado igama dhigi karo Kulmiye, anigu wadani baan ahay.
Aad iyo aad inaar muud gal de waxaa tahay.
Marka ma Kulmiyaa tahay, ma Kulmiyaa tahay, Samatar?
Aniga iga baa Kulmiye kuu arkay inaad irgacay Jibriil Yoonis baad tahay.
Munaafaqad.
Waayo, anigu meeshoodu waa dhexdhexaad, maaha meel dadka lagu dulmiyo.
De maya, dadka caqligoodu doonay inuu caayo, laakiin ilmaha carruurta xitaa wuu fahmi karaa. Aan ka gudba arrintaa. Horta ninka laa garaadow, Somaliland meeshan kasoo kaxaynay halka ay joogta maanta waa kala laba. Inkastoo anigu aanan dee mucaarad iyo muxaafidka labadaba aan u dhexeeyo, haddana asa muwaadin ahaan, yacni maanta Somaliland garaadow halkay joogto iyo markii Muuse Bixi dalka hayse halkay taagneed waa kala laba, different baa u
Maxaa isbedelay? Haye.
Isbedelku isbedelay waxa weye horta Somaliland in dib loo soo nooleeyey waa kow taas. Somaliland oo dagaalo ku furan yihiin, Somaliland historyga taariikhda may dhicin qof siyaasiya oo weli nool oo dalkiisi kala baro badh la qabsado. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ceer xataa wax kasta hadduu sameeyo, wixii dhacay wax u dhow ma samayn karayo, sababtoo ah Somaliland waxay joogtay yoocada, maantana waxay joogtaa oog, dalkii kala bar baa maqan. Markaa madaxweynaha cusub waxaa loo dhiibay dal kala bari maqan yahay. Maanta in warqad laga hadla waxay la tahay aniga dadka reer Somaliland waxay u tahay wax wanaagsan oo farxada, waayo Somaliland dowladdii tan ka horreysay finish bay ka dhigtay. Ciidamadii 91kii oo kalea loo qarameynay, ciidamaa la qarameeyey, jabhadaa samaystay, dalkii oog baa la keenay. Oog waa 2002dii meeshiina Cigaal ku dhiibay. Marka anigu wax kasta oo dhaca, ninka la garaadow, wax walba hadday dhacaan, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi hadday Somaliland ka badbaaday inaanay cid kale u dhimanaynin. Arrintan Kenyana horta dee Kenya mid horta abalmuun mee galnayow noogu soo gelin.
Soo hordhig markuu dhameeyo.
Waa ku soo hordhigaya ara weeraro, waa ku soo hordhigaya.
Halkaygii bay soo gaadhay.
Samatarow, Samatarow, ku soco. Samatarow, ku soco.
Arrinta horta dee ii kaada inaad arrinta Kenya horta aniga munaafaqadu ma fiicna. Haddii aad si daacada u hadli weydo, dalkaaga maad burburinaysaa. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland 70% ay doortaan. Dadka qaylinaya waa 5% dadka qaylinaya, majority-ga Somaliland madaxweynaha way wataan. Taasi waa qodob. Horta ninka la garaado markay indha caafimaad qaba aynu ku eegno ee de wixii aan dee iska mucaarada, dee aabahay baa dhintay iyo aabahay baa laga tuuray meesha aan macnaha la samayn aynaan ku wada hadal. Somaliland maanta meel wanaagsan bay marsa. Anigu wasaan aaminsan aragtideeda, anigoon cid allaale cidaan ku xumaynaya aanay jirin, welibana mucaarid
Iyo madaxweynaha kala saar.
Ii kaadi dee horta, sax hadalkan dhameeye, hadalkan dhameeye.
Hadalka Samatar baa iskale, Samatar baa iskale hadalka.
Dalkaaga inaad burburisid oo aad dhulka la geshid waxa ka wanaagsan adigoo wixii dhaliilana sheega, wixii kalena yacni dee been dad ummadda aanu sheegin. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambe waxa weeye, warqadan soo baxday Jubbaland Intaa dambe dee wasiirkuna raaciyey midna waan idiin sheegay reer Somaliland. Dee Somaliland lama aqoonsana garaadow inaad Somaliland lama aqoonsana, laakiin maamulka Jubbaland ina daba dhigeen taasunbaa inagu daray. Inta kale waa sax weeye, inta kale way saxanta. Somaliland adduunyadu ma aqoonsan.
Aad baad u mahadsantahay.
Way aqoonsan tahay. Taa horta meel aan ku qoran wax kasta oo dunidu ina tiraahdana waxaan kusoo koobayaa, wax kastay dunidu ina tiraahdana dee waynu qaadana, maadaama aynaan dal ahayn la weli lama aqoonsan.
Waayo, guudka gal, waa dhamaysay.
Been isu sheegnay, Somaliland dee weli lama aqoonsanaad runta marka laga hadlo. Jubbaland waa state ka mid a Soomaaliya. Arrintaa intaasi waa foolxumo weeye. Dowladda Kenyana arrintaa waynu kala hadli doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin de adduunyada inama aqoonsan intaa wayna fahanaa.
Waa markii ugu horreysay 34 sano ceebtani dhacday ee muudka gal. Haddaba Samatarow, meel wacan baad dhigtay. Arag weerarow, kusoo dhow.
Aad iyo aad baa ku salaamaysaa.
Waay.
Waaye, kusoo dhawaad.
Dhammaantiin horta waan islaamaya.
Hana ka tegin, hana ka tegin, dhegeyso.
Laba arrimoodba waa ka jawaabaya. Horta nidaamkan buurta ka yimid waa nidaam kadeedan weeye. Iimaanka Ilaahay ka qaad, afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Ilaa hadda Muuse Bixi bay qalbadu ka jabantay. Waxay taageen uma haystaaba Muuse Bixi inuu xilka ka tegayo madaxweyne hore maba aaminsanaa. Waa la soo cararay, halkan baa la tegey, halkan baa la taagnaa, still waa mucaarid weeye. Waxay mucaarid ku yihiin inaan xafiiskaba joogin bay mucaarid ku yihiin. Haddii laga yimid Laascanood hadda yaa kaa hortaagan? Maraykan iyo Ingiriis baa jooga, maxaa u tegi weyday? Hadduu Cirir joogo hadda yaa ka hortaagan? Muu tago Laascanood? Kii isagu shalay lahaa Muuse Baxoo Laascanood ka soo baxa ku leeyahay waa laga yimid. Haddii laga yimid dee orada ku noqo haddaad hayso Itaaliya 10 hayso, siyaasad hayso, ood ciidan hayso, ood cuduud hayso, ood xiriga hayso, maa tegtid waa ka taagtaaganay, ma tegi karaan. Halkaasay la soo fadhiyaan, ceebtooday madaxweynihii hore ku qarinayaan. Haddaba waa tiisameeyeen iyagu. Maxaad ku kala duwaneydeen ninka Laascanood ku dagaalamaya Gooja Cadde iyo kii buurta Gacanlibax ku dagaalamaya ciidanka liinayay? Maanu dalku xukuumaddii hore safar bay bixi jirtay, roog cas baa loo dhigi jiray, aqoonsi baa laga hadli jiray. Tanna waa tan waa la diiday, wuu lumayaaba. Waa tigidh baa la qaadanayaa, Imaaraad baa la tegayaa, madaxweyne waa lumay baa lagu leeyahay. Jabuuti buu tegayaa, telecom buu la kulmaya iyo shirkadu wax wey isgaarsiineed, telefoonaa meesha lagu iibinay, dowlad buu ka socday. Wuu soo noqonayaa.
Waa arrin halis badan, waa arrin halis badan.
Dacayda
Waa maxaafid
Ikaadi.
War waa maxay dacaydu garaadow? Cayda madaxweynaha haddii naga qabanaayo.
Cayda, cayda, cayda.
Inagu waa ayna
Cayda madaxweynaha.
Wabigala madaxweynuhu wuu lumayaa maaha niyo pastor baa tay
Wallahi ma yeelin.
War arag weer waxba muu caayin.
Cayda madaxweynaha ka digtoonow.
War waxba muu caayin. War waxba muu caayin.
Aa ku soco, safarada waa duri kartaa, safarada waa duri kartaa.
Ha, absolutely. Maxay la qaylinayaan, la qarqarayaan? Waa adkaysta, waa xamil waranka raga way sixinaya taabtaane. Safar baa la aadayaa, Imaaraadkaa la tegayaa, waa la lumayaa, wiig baa la diidayaa baa ilahay markii isagoo maqaaxishaa ku cabaya baa lasoo sawiraya oday.
Soo hordhig aniga.
Haddaba ninkii dhammaan state kaga socday Somaliland wax la yidhahda waa laga soo noqonayaa, Jabuuti baa la tegayaa, shirkadda telefoonada iyo telecommunication ka shaqeysa baad arkaysaa isagoo dhex fadhiya. Waa laga soo noqonayaa, waa lasoo kululaynayaa, roobku isku dhigaya, dallada ku cararaya, diyaarad baa haddana la raacaya, Nairobi baa la tegay, hotel halkaa haddaad ballaarisay markaan ku tusay hotel buu dhex taagtaagay. Dabkii iyo dowladnimadii iyo diblomaasiyadii meesha dhan baa laga saaray. Hargeysaa la imanaya, guddiyaa la iska samaysanaya, halkaasaa la fadhiisanaya. Wuxuu ku leeyahay nabad yaa eryanaya, shaydaankan eryanaya halkuu jooga adduunka se nabad baa jirta. Maraykan maalin walba dagaal buu ku jiraa, mar Xuutiyiin la dagaalamo, mar uu Ciraaq ku duulo, mar uu Vietnam ku duulo. Weligeed baa adduunyadu waa dagaal u joog. Abiy Axmed ka halkaa fadhiyaa dagaalamayo, Tigreys haysta iyo jabadaa ku kacsan. Dagaal male oo dirin male oo dood male, wuu dhegalaayay odayga meesha fadhiya. Wax allaala wax laga fahmaya ma jirto.
Arag weerara, warqadan u kaalay. Arrintani miyay dhacday 34-kii sannadood?
Warqadan.
Arrintan maxaad ka fahantay? Dhabarjab waxaan maxaad ka fahantay qaniinyadan?
Wax tani qaniye way dhaaftay, tani qaniye iyo dhac way dhaaftay.
Horta hore ma u aragteen, hore ma u aragteen arrinkan? Maadaama aan dhexdhexaad ahay, waa inaan iska hubiyaa.
Weligeed ma dhicin.
Hore ma u aragteen warqadda noocan iyadoo Somaliland la leeyahay 34-kii sannadood?
Weligeed ma dhicin. Garaadow wuxuu yidhi
Ku soco.
Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xalleef reer Berbera, markuu 60-kii la kulmiyey madaxweynihii Soomaaliya ee jaaliyaddu halkaas ku soo dhaweysay, wuxuu yidhi: "Dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo degin dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar dakharwaalkiisii." Hal waxaan ku raacsanahay ninkaa la yidhaahdo ragga doorkii Beesha sharafta leh Samaroon ka socda, sababtii ay u galeen Waddani inay ahayd in wax Somaliland la yidhahdaan dib loo arag ma jidho, waa jidha Jarjar iyo Suuqaar min Kenya iyo Nairobi wixii ka socday waa garanaysaa, protestiyadii la sameynayay, mudaharaadkii Somaliland meesha laga saaro, kana hormood buu ah odagan Ciraliley. War markaa meesha anaanimo taalle, odaygan meesha laga jiiday wey, kaar baa ku dhacday. Waayo kama hor qadiyadda Somaliland wixii la odhan jiray maba aaminsanaynba. Kildhibay ummaddii madaxa loo geliyey in laga badbaadiyo mooyaane war ma yaallo. Waxaan ugu baaqayaa dadka halkaasi joogay ee still Somaliland si aaminsan ama u dhashay, odaygaa laangaraynaya markuu Nairobi ka yimaado ceebta dhacda waa arkaysaa, airportka hortiisa in loo istaago, waa in halkaa loo istaago lagu qabto wey. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibkayba halkaa jooga, injineerka iyo xusbiga kaa la yidhaahdo, roolkooda inay qaataan oo ummadda dibadda u soo saaraan. Waxaan wax la sii eegan kara maaha. Halkan la yidhaahdo haddeer la yidhaahdo halkan airportka hoostiisa la yidhaahdo waxa weeye masalaha niisoo dhan baa fadhidaba, niisoo dhan baa waxa Halana two baa la yidhahdaa.
Yaa isoo hordhig markaa, in yar baan odhanaya, waan baxaya, one minute, wax aan ka badnayn
Waayahay, horta waxaan siinayaa Samatar baa horta uu ku socotaa fariintani.
Kelmad baan kaga baxaya. Waxaan leeyahay qolooyinka dowladda buurta ka timid oo nidaamka laangaraynaya, war Musabix meesha waa ka tegey, meesha idinkaa joogay, haddaad Laasaano doonaysaan idinkama hortaagnaa.
Niyo buurtan baasa aad Niyo buurtan baasa
Laakiin ceebtan iyo fadeexadan
Buurta qalbada ka jabtay ninkan adeerkii isagaba dee meesaa weyn garaado.
Nidaamkan baasa buur ama buur baa ka timaadee Samatar, bal ku soco, ku soco, soo dhig.
Ninkan qalbadaa jaban iyo
War qalbadu aday ku jabatay mun, war waxaan de naga aamusiinay gumeedkan.
Lama kala xanaaqaan, war lama kala xanaaqaan, baasha lama
Waayo Samatar
Xanaaqna muud galnaya, qalbadu ku
kala xanaaqaane goobaha la taataabto, laakiin hala korkaxaadiyo.
Ha, isagay qalbadu jabato buuraha ku dhuumanaya.
Hadlaynaa dee haatu maraaca.
Ha, warqadda ceebtan ka sheekee baa laleeyahay, Muuse ka sheekeynaya. Yaa ku dirta adi Muuse? Waa tan warqaddii ceebtan ka sheekee baa lagu leeyahay. Haddaanad ka hadli karaynin inaad hoos u degto wey oo dadka kale wax fahmaya aragtida leh ay falanqeeyaan. Muuse Biixi baa og buu ka sheekay, ma og baa la taagay? Nairobi baa la taagay ceebtana xataa nugu hadli wey, ma og baynu ka sheekeynay? Tan ka sheekee odayga lagu soo qoray Jubbaland baad la mid tahay, hataa Puntland baaba dhaami lahayd, walaa Puntland baad la mid. War waa kuu
Dee Puntland waa dowlad weyne, Puntland waa dowlad weyne.
War waxaan ka baqayaa statement inay soo saaraan oo yidhahdaan arag weerar xitaa kusoo qoraanba, taas ay nagu daranba. War waa idii soo celi meeshan kadeed baa ka
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Soo dhawow Samatar, Khadar hordhig.
Wax la arki kara.
Way hadalkay soo hordhig marka, hadalkay soo hordhig garaado.
Iyo Cabdikariim Waa ku soo hordhigaya adiga iyo
Injineerkow saarnow, injineerkow anaa baxaya, saarnow Samatar ka digay.
adiga mid Doctor Muumin la yidhaahdaa ilaa maanta joogay isaguna Doctor Muumin ee Samatar qaado Doctor Muumin baa markaa waayo ragga kale way hadleen.
Waa bal inaad Garaad Maxamedow Suldaan.
Kani markuu jawaabo anigu fariin baan dirayaa xisbiga ka ahaa, intaasun baan kugu sugayaa, ha galo kaas iga horreeyo.
Wareedha ninka laga Garaad Maxamedow dee Suldaan, horta waxa meesha ka dhacay iyo wixii hore u dhacay waa anigii isbarbardhigo dee suma dhowaa. Midda kale, ninkan haddaan Muuse Bixi lasoo hadal qaaday, Muuse waa ninkii Somaliland jebiyey, waa ninkii hubka Somaliland uga soo cararay Fihimo Quje, waa ninkii Somaliland burburiyey. Waa la legacy, taariikh xun buu ka tegey Muuse, taariikh madow oo qof madaxi ah ka tago tii ugu xumeed buu ka tegey. Muuse inuu isdilaabeed xabad inuu isku dhufto because of wuxuu sameeyey, dalkiisii kala badh buu ka cararay. Marka anigu haddaan kusoo halqabsanay Somaliland wuxuu Muuse sameeyey wax ka badan hadde kama dhici karaan, dee xaq baan u leeyahay. Yaad weydiinaysaa iminka Somaliland? Somaliland 50% way maqan yihiin. Jubbaland ba hadda ka hadlaysaa. Jubbaland Somaliland yaa ka dhigay? Adeerkaabaa ka dhigay ina Jubbaland lagu magac daro. Jubbaland iyo Somaliland yaa sameeyey? Khaatimo Muuse Bixi baa sameeyey, dadkii burburiyey, ummadii kala eriyey, qalbiga jaban.
Mawduuca yaala Nagu soo celiya mawduuca yaala inaad
Waa laga baxay, waxay noqotay miig buu noqdee.
Isuga, isuga, isuga niyow Samatar, waan kuu warramo. Samatar, u yeer muud.
Dee inaan isaga waxaa ka hadlay dee.
Waayo, muudka ii yara gal, muudka ii yara gal inaad ilaa waa ku soo adaa kugu soo celin.
Wax wey Garaadow, niman wax wey nidaamka buurta difaaci kara inaad arkeen inan yaroo ooyayo Muuse Bixi Maarag ha inaad yara kaadi baa ku odhanaya.
Muudka ii gal, arag weerar adiguna muudka Adiguna muudka ii gal, arag weerarow. Waayo, Muudka ii gal horta.
Ii kaadi horta.
Niyo Waa bal muudka ii gal, arag weerarow.
Baan ku odhanaya. Niman debate garayn kara keen inan yaroo Muuse Biixi iyo ka cabari weli cabasho ku nool lagama hadli karayo.
Horta arag weerar Muudka noo galdi, niyo muudka gala inaaday niyow Samatar, waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi Cabdi, dagaalku dal kasta waa ka dhaca, dagaal baa dhacay, taa la geray ee waa xaal rag, laakiin Dalku wuxuu ka dhisnaa diblomaasiyadda iyo dhammaan arrimaha dibadda ayuu ka tiirsanaa 34-kaa sano, 20-kii sano ugu dambeysay. Diblomaasiyaddii 6 bilood dowladdii joogtay meelay kaga waranto ma garanaysaa? Warqadan jawaab naga sii cad, naga daameeraysiga. Ku soo dhawow, Samatar.
Niyow, de warqadan inaadan anigoo soo koobaya oon kuma dheeraanaynba, warqadan dee dowladda Kenya soo saartay. Kenyana de waxay doontay ina odhan kartaa, laakiin de madaxweynaha iyo dowladdu wayna ka falcelisaa waxaan dhacay. Taas horta wax macquula oo de la qaadan karayo.
Khalad ma u aragtaa dhacay?
Khalad eeg de maya, khalad ka dhacay dowladda maaha. Dowladda Kenya ayaa hadalkan soo ayaa warqadda soo qortay, soo maaha? Waa inay de Somalilandna ka jawaabtaa. Marka khalad dhacay anigu ma odhan karo de idhaahda aragtidayda markaan eegay, anigu khalad dhacay ma odhan karo, laakiin Kenya waxay caddaysay inaynay Somaliland dan iyo muraad midna kala hayn. Marka Somaliland baa laga rabaa iyo iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha laga rabaa ikaa idaan dhameeye.
Laandheere, laandheere dhalay. Waa intaasaan doonaya. Laandheere nin muxaafidana waa
Somaliland iyo madaxweynaha laga rabaa inay dee dhibkaa weyn ay Somaliland u geysteen kala xisaabtamaan, ama ganacsi hala ka jartaan, ama la diblomaasiyadda ha laga gooyo, ama safaaradeenaba aan ka soo qaadano. Taas baa dhaanta. Midda kale dee inaad qolka yaan lagu maamulin ninkan isagaa dee
May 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 may, anigu meesha qofka isku daya inuu maamulka la wareego hoostan geeyo, cidna ma jecli. Waa anigu idiin sheegay.
Iminka wuxuu ku leeyahay tuuro qof kala soo qabo. Oo adiga maxaa lagu tuuri
Sidee u tuur? Ma dhacayso, ma ilaa ma dhegaysanayo, xoole ma yihiin.
Aad iyo aad Warinta wareedha inta haddaan ka gudbo, waxaan kusoo koobayaa ninka reera Garaadow. Hadalka inaadeer hadal adaa odhan jiray hadal caata waa liiday. Anigu waxaan Hadal caata waa liiday.
Waa liid, waa liid, hadal caato waa liid.
Anigu wuxun baan leeyahay, war Somaliland de waxbay ka dhacaan, laakiin anigu marka runta, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay baa saa iga sarreeya, marka runta ka hadlo, waxa maanta dhacay wax ka weyn baa hore u dhacay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda intaa ha ka jawaabaan.
Maxaa haruu dhacay dee? Ma dagaal waxaan ahayn? Dagaal waa ka dhacaa dal walbe. Bal sheeg waxa haruu dhacay.
De waxaa hore u dhacay aqoonsi bayaan helnay. Muuse Bixi diblomaasiyaddu inaad sameeyey waa xaggee?
War ilaa anaa kaaga jawaabaya.
Niyow ninkani inaad Soo hordhigday.
Anaa Khadarow muudka gal, Khadarow muudka gal.
MAU-ga xitaa lala saxday Etoobiya.
Waay, anaa waar muudka ii gal, muudka ii gal.
Annaga noo daa Garaadow, Garaadow, annaga noo daa, annaga noo daayo, hadalka noo dhex dhig.
Waaye, ka jawaab Cabdikariinow, jawaab waafiyaan doonayaa inaad bixisaan. Ka jawaab.
Inaadeer Inaadeer, waxa weeye horta anigu ma ihi xisbiga Wadani ee xisbigii Kulmiye ma ihi, laakiin waxa weeye war xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, inaadeer, waxa weeye waa laba xukuumadood oo aad u kala saameyn fog, aad baanay u kala fog yihiin. Waxa weeye inaadeer Muuse Biixi waxa weeye rag Somaliland ahaa oo qayb Somaliland oo Sool Bari ah, Sool Bari maaha, waxa weeye qayb Somaliland ka mid ah maaha, waa Sool Bari oo keliya. Dadka deegaankaas ah ayuunbaa kacdoon sameeyey. Kacdoonkuna weliga dowlad kasta waa dhacaa. Etoobiyadaas imika waxa weeye waad aragtay, Tigree baa dagaalamaya, kacdoomaa ka socda wadanka gudihiisa. Kacdoonku waa dhacaa wadanka gudihiisa, waa laysku dhacaa, siyaasadda waa laysku qabsadaa, waa normal weeye. Laakiin waxa weeye waxyaabuu ka dhiidhiyey madaxweynihii hore ee Ciro waxa weeye maanta uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ah waxa weeye in aad arkaysay wixii Jabuuti ka dhacay. Kow, Muuse Bixi waa waxyaabuu ka dhiidhiyey wey intuu ka wareegay ee uu cilaaqaadka tooska la sameeyey Etoobiya. Muxuu yidhi mataqaanaa ninkaa keligii taliyaha ah? Wuxuu yidhi Etoobiya iyo Somaliland cilaaqoodkoodaasi wuxuu dhabarjab ku yahay Jabuuti, annaga dhabarjab buu nagu yahay buuri. Waa arrin aad noo saameynaysa buuri, dhibaato xoog le nagu haysa. Baladeeg waa markuu ku tilmaamay weeye Somaliland inay cadow tahay, uu lahaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa uu lahaa. Baladeeg marka waxa weeye inaadeer waxba Sool Bari oo keliya ma noqon karto, calaamad ma noqonayso dee lama odhanayo ma ogtahay. Ta maanta weyne, dhibaatada weyne maanta taalla waxa weeye warqadaa maantayna hor taalla, warqadaa maantayna hor taalla abid maynaan arag. Waa wax aynaan hore inoo soo marin, waa waxaan madaxdii hore Somaliland aan hore u soo marin, waa wax inagu cusubo ogaba wey. Baladeeg cilaaqaadkan la leeyahay Jabuuti cilaaqaad cusub baa lala samaysanaya, lala samaysanaya wanaagsan, madaxdii hore maxay ula sameyn weyday? Isfahankan maanta dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka keligii taliyaha maxay tahay ee madaxdii hore dhex mari waayey? Marka inaad waxa weeye isuma dhowaa. Marka taas weeye jawaabtu.
Hadalka ii soo dhiib.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Hadalka ii soo dhiib. Hadalka
Hadalka Suldaan Khadarow, Suldaan Khadarow, qaadoo soo koobinaade.
Inaadeer waan soo koobaya. Horta mid baan kuu sheegaya.
Waay.
Garaadow, laba mid samee, baasha dhexda ku dhufo. Cabdiraxmaan iyo isma garab dhigayno Muuse Biixi, taa ogaada. Labada nin ha dowladda wakaa de waa intaan wakaa bointiga amar niyow amar labadaba amar.
Gorgortan bay ku jiraan labadii dhinac inaad Muudka iigal, isug, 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 ii yara waabi.
Ilaadeerow, marka taageerayaashii Muuse dhaliilaan Cabdiraxmaan, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirana waxay dhaliilayaan Muusey soo fagayaan. Taasi waa wax iska caadiya, dadka lama caburin karo. Abayuusna meesha ma yaal. Ku soco Khadarow, ku soco.
Way, horta anu halkan waxaan kala hadlayaa xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah, tani waxay u baahan tahay qarannimay u baahan tahay. Reerkaah waa inaad ismuujisaan, ka soo baxa meelaha ku jirtaan iyo godadka ka soo baxa. Aragtida waxaynu ku hadlaynaa waddanka dowladdan hadda cusub. Haddaynu system ku soo baxnay doorashada, wax kasta lagu soo bixi karaa. Taasu micnaheeda kamay dhigneen xisbiga Kaah inuu xisbi macaafida yahay, waa xisbi macaarada. Taa aamina, bannaanka aysa soo taaga. Mid baan idiin sheegaya, misteegii koobaad uu galay waa markii uu Imaaraadka tegey. Dowladda xisbiga Waddani dadka ma waxbay u sheegeen? Imaaraadka maxaa laga doonay? Miyay noo sheegeen? Waa maya. Meel ku qoro. Haddana way
Dadku waxay leeyihiin Kaah waa shoodho wadani. Maxaa kaga jawaabaysa?
Dee waa beeno aniga leh. Waxaan kaga jawaabaynaa, waxaanu kaga jawaabaynaa Kaah annagu Ciraanu kursiga geyno, madaxtooyada ayaanu geynay. Annaguna dantayadu inaanu xisbi noqono bay ahayd. Waanu kala foosnay, halkaana mucaarad baanu nahay. Berri kuwa bedeli doonaa awrkacsi bay ahayd haa.
Awrkacsi bay ahayd, awrkacsi, awrkacsi bay
Inaanu kursigaa berito aanu bedelnona annaga ayaa u tartamayna. Haddama garatay? Dee waddankana jibin mayno.
Soo koob. Soo koobaan dictoorka hordhigay.
Waaye, annagu waddankana burburin mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa bointiyo aanu ku mucaaradi karno xisbiga Waddani. Waa Imaaraadku tegey, waa Jabuuti.
Ragga doorkii isagu waa Soomaali weyn. Ragga doorkii waa Soomaali weyn ba.
War halkan anaa idinku matala xisbiga Kaah, reerka haw, anaa halkan idinku matala.
Waa shacabkan soo qulqulaya. Garaad dhegeyso,
Mucaaradnimadiina anaa u taagan, halkaa ka wad.
Waar way Garaad i dhegeyso, garaad i dhegeyso, intaan kugu daray i dhegeyso.
Aad baad u mahadsantahay, Suldaan Khadarow.
Dadkan soo qulqulaya inaan weligaya arag ee waxa weeyaan Soomaali weynta aaminsan, reer Waddani ha noo caddeeyaan inay waddankii gateen, ay maamul goboleed ka dhigeen. Annagu haddaanay xisbiga Kaah waxaanu ogeyn Somaliland afti shacab inay ku go'do, taasaanu xataa aan aaminsannahay. Haddii ay xisbiga Waddani ay soo qaateen maamul goboleed iyo wax noocaasa, dee ummadda ha u caddeeyaanoo bannaanka aysi soo taagaanoo hala kala baxo. Dee reerkaa hawsa soo muujiya. Waana ka baxay landheer.
ها، بسم الله الرحمن
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow
Ninkaa yare afka kaa ku hadlaya, war waa loo baahan yahay Kaah in halkan laga arko, waa loo baahan yahay.
Doctor Muuminow, soo.